Ninka shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaah cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan. Isku si aan ula macaamilaynaa, waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa. Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayana sharaf ma leh. Dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubta uu la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaaliya hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanin, raallina aan naga noqonin. War ka joog, ha ku garab siinin nin tuuga, ha la soo safanin. Waa tuug. Tuugga qof xadaa roon, tuugga ummad xaday lalama safan karo. Tuugga ummadda xaday, ummaduu xaday. Islaantaas maskiinta ee koobka shaahiga gadayso, ninka qaraha jidka dhinaciisa ku gadayo, bajaajlaha mootada jidka muxuu ah ku wato oo maxaan ku rahday kirada muxuu ah bajaaj usoo kirayso, ilmihiisa ku irsaaqayo, lacagta laga aruuriyo ninka raba inuu inta qaato daara ku dhisto, Nairobi apartments uga gatay, Istanbul uga gatay, adduunyada uu ku waxeeyo. Maya, maya walaale, ma dhacayso, ma dhacayso Ilahay idankiisa. Subax subaxyada kamida gurigaaga ha uga soo libisanin ninkaas tuugga inaad difaacdid. Maxaa loo xiraa? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo ceebaynaa? Maxaa loo karaama? Waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa. Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayana sharaf ma leh. Xatooyada xoolaha dadweynta waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka, aayadaha Qur-aanka munazalka ah, axaadiidta shariifka, dhammaan xikmadaha muxuu ahay islaamiga ah oo dhan. Dhaqanka suuban ayaa tilmaamayo tuuggu inaanu dadnimo lahayn. Weligeed waa la ceebi jiray, waa tuuggiyaa la dhihi jiray, wiilkii tuuggu dhalay, gabadhii tuuggu dhashay, xaaskii maxaan ku rahaa, naagtii tuugga waayaa la dhihi jiray. Maantana waa ku faannaa. Soo wax u qabsada ma aragtay muddadii yareeduu joogay, meel dhaadhac la igey, dekada igey, immigrationka hala igeeyo, cashuurta degmada hala ii dhiibo, inta hala ii dhiibo. Meel lacag lagu qaadaa ninka raadinaa waa tuug.
Waxaa jiri jiray, haddaad taqaana oo aad xasuusataan, ninkii la dhihi jiray, inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma aqaane, nin Ceelgaabta joogi jiray, Yoobsan, meesha baabuurta ay ka baxaan. Adeer, Dhulbaanta iyo Isaaq meeshaas kuma dirin kowdhe. Kuwa isdilahay waa la yaqaana, iska daayeen. Dhulbaantuna dad xalaalah oo islaama oo nasaba oo Ilaahay yaqaano, diintiisa yaqaano waaye. Markay xaramka tagaan ayagoo aadaab lehay tagaane. Beenta iskaga jooji adeer. Nimankaasu meesha ka yimaadeen waa la yaqaanaa. Waa dadka aan qaraabadaha naa waaye, waa ilma adeertay waxa meesha isku dilaya. Cid kale oo xaramka isku dili kartaa maba jirtaba. Anaa ku dhahay, Dhulbaante dad islaam oo xalaal waaye oo aan bilaqo shaqo ku lahayn. Yaa waa xagga isku dilay waa la yaqaanaa, iska daa wasnaqaanaa eebo. Nin la yidhaahdo Sheekh Cabdisheele Weyne ayaa jiri jiray Yoobsanta Ceelgaab, qofkii yaqaanaa yaqaanee. Sheekh Cabdisheele Weyne wacdi beenahow inta qabsado oo afar ama shanna u shaqayso oo tuuga ah u shaqayso, inta soo istaago meesha oo waa buuba iyo shiiqaan ahay iyo digsi iyo balaayo iyo wax been inta akriyo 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 oo meesha mataqaan yaa lagu soo shamuuma. Dadku wacdi waa jecel yihiin. Markii lasoo dhoofto, cimaamada dhulka u taalla, waxbuu ka sheekeeyaa, wacdigu akriyaa, qur'aan akriyaa, digsiyo akriyaa, shiiqaana hou leeyahay, waxau garaaca ba'aashii dirbaankiinado garaaca. Ileen afar saddex ninoo tuugaha asaga u shaqaysa marka oo meeshii markii la isugu yimaado dadka ku samaysa jeebsiib, waa jeebsiibaan bes. Markii xarfaantii shanta qofood ay shaqayso ay jeebsiibkooda uu dhammaado, iyuu leeyahay wacdigi waa dhammaaday, wasalaamu calaykum, waa dhammaaday wacdigii. Asna cimaamada u taallo, wixii lacagoo loogu riday wixiisu ta qaato jiftow inta ka baxa. Halkaas markuu ka baxo, qofkii yaqaanaa yaqaanee, taalada Dhagax Tuur, taalada Dhagax Tuur hoosteeda inta la tago oo leeyahay maxaa haysid? Markaasuu mid wuxuu leeyahay anu intaa la soo jeebsibe, anu intaa la soo jeebsibe. Wixii ay kala qaybsahayaan, wixii ay kala qaybsahayaan. Wixii markii taalada Dhagaxtuur la tago oo Sheekh Cabdi iyo xarfaantiisii nin kasta ninkii ou mataqaanaa wixii uu saa lasugu keenaa.
Meeshay kala qaybsanayaan fantasiro fil arli biri subxi sidaa lasugu imaaha, halkaa laga bilaabaa dikrigii beenta iyo camadii beenteed dadkaa lagu jeebsiiyaa. Waxaa igu soo dhaca markaan arkay arrintaas iyada ah, markaan dib u soo xasuustay, waxaa igu soo dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon bar iyo bidix loo gadin, Sheekh Cabdisheeli Weyne waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh aragtayo, Sheekh Cabdisheeli Weyne waa aragtay. Sheekh Cabdisheeli Weyne aragtayo, Xasan waad aragtay. Ilaahaa idinku dhaashee, masaajid inta ka istaagay, masaajid inta ka istaagay oo wacdiha, markaasuu wuxuu leeyahay tuugga waa xaaraan, tuugga la soo qabtay, ninka tuugga waxaa waaye xoolaha xaday, ahaa lacagta adduunka lacag waa loo soo diiday, inta yartaa ninka tuugga oo xada la iska yeeli maa, la qarin maa, waa la soo bandhigaa, waa la faxshiraa, waa la xiraa, cid ka daba iman karta ma leh ou leeyahay Sheekh Cabdisheeli Weyne. Tuuginimo habarteed iyo adoogeedna gurigiisay ka bilaabataa. Tuuganimo habarteed iyo adoogeedna gurigiisay ka bilaabataa. Ilaahay idinku dhaashay, inta uu qaata idiin sheegaa maanta oo aan been ahayn idiin sheegaa. Inta uu qaato ou qaata idiin sheegaa. Kow, jaadka marduufkii $4.50 canshuurha uu ka qaataa, asaa qaata. Bishii waa 30 milyana ka soo xarota jaadka oo canshuura. 30-ka milyan asaga iyo ilmihiis iyo laba xildhibaan iyo Rooblabaahane iyo wiilka ina Cumar Geelle, iyo wiilka ina Cumar Geelle ayaa mataqaanaa qaata. Sow tuugnimadii asalkeedii maaha oo canshuurtii dawladda oo la xadaayo maaha? Yaa u baneeyey inuu asagu qaato canshuurta u qaato? Qodob mii haysid. Qodobka labaad wuxuu yahay kalluumaysiga badda ka socda. Kambani Shiinasa lala soo heshiiyey, baddaa la geliyey. Baddii inta markaboo ku jirta cadadkeeda lama sheegin, lacagtii lagula heshiiyey lama sheegin, nooca kalluunka ay qaadahayn lama sheegin, lacagta heshiiska lagula galana lama sheegin. Akoona la sameeyey, nin asagoo ay qaraabo yihiin oo ayaa shirkad loo sameeyey, halkaasay lacagta ugu soo dhaceen, dalka sooma gasho. War qodob labaad ma tahay mase ma ahan, Soomaaliyey? Xagga iyo dhig, xaruntii warshaddii caanaha waa la dudumiyey. Derbiya hadda waxaa lagu dhisay laamiyada buluugaha lagu wareejiyey, waxaa ku qoran warshadda burka. Waxay leeyihiin Xasan Sheikhaa noo fasaxay. Waxaan ogaanay Xasan naagtiisa iyo nin ganacsadaa ay asagu ay qaraabo yihiin oo la yidhaahdo Cali Addoon la yidhaahdo in la siiyaan ognahay. Saddex ma tahay? Afar, guryihii bangaarida eelaboor ku yiri ee la deganaayo shaqaalaha bangiga ay deganaayeen oo lagu nabad qabay, waa ta cagacagaf la geliyey, dadka laga saaray, dhulka la simay, ee haddana dhulkii la raba in dhismo laga sameeyo dad gaara ay qaataan, Xasan Sheekh iyo rag kale ay qaybsahayaan. Sow tuugnimadii maaha? Masaajidna waa laga hadlaa oo waxaa la leeyahay mataqaanaa tuuginimo. Hore waxa u dhacay Xasan Sheekh u dhacay xaruntii ay deganeed wakaaladii filimada Soomaaliyeed. Qof kastaa taqaan, qof kastaa taqaan hoteelkii Kuraaj Dalsuud geeskiisa ayay ku tiri. Waa wakaaladii filimada Soomaaliyeed, dhul weynay ku fadhiday, guri weyn laba dabaqow ahaa, baarkin leh, laamiga saaran, kiniisadda ka soo horjeeda. Xilligii uu madaxweynaha ahaa kow ayuu qaatay. Waxaa laga dhisay mool ayaa laga dhisay, mool ayaa laga dhisay. Dhulkii afar jadiirow qaatay. Wuxuu bixiyey dhulkii ay lahayd Hotel Alcuruba. Hotel Curuba dhulkaa la dhigay, waa la duushay, waxaa laga dhigay sagxad bannaan, waa baarkin baabuurta la dhigto. Hotel Curuba aad taqiineen, iyagoo niman shirkada uu ku heshiiyey oo inay qaataan ay rabaan, Farmaajo ka soo gaaro oo ka dhigay xilligii mataqaana 2017-kii. Wuxuu bixiyey Hotel Jubba, wuxuu bixiyey Bulso, wuxuu bixiyey labadii qaybood Hotel Taleex. Waxaasoo dhan dukumentigii uu lagula heshiiyey iyo lacagihii uu ka qaatay Iyo intii bilooda heshiiska, waxaasoo idil gacantayda ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenin sheegin. Kabani kastaahu lacagta uu shubay oo lagu heshiiyey iyo 30 sano oo kiro ah, dukumentigaas gacantayda ku jiraa. Ka warrama, Soomaaliya. Markaasuu inta Baytullaahi dhex istaago, waxaas kiradaa arkaysaana miisaaniyad dowlad lagu kabi maa, oo shaqaale la sii maa, oo ciidan la sii maa, oo dal lagu dhisi maa. Waxaasoo idil inta duqii soo istaaga masaajid salaadii ciidda iyo wuxuu leeyahay: tuuggu waa tuug, loo hili maayo, waa xaaraami, ninkii lacag xada waa la xiraa, cidkada iman karta ma lahan, waa la facshiraa, waa la ceebayha. Oo ninkii asaga ahna leeyahay, asagii yaana kow ka ah, asagii yaana kow ka ah. Ilaaha idinku dhaashay, gabadha wiilkiisu qabo ee loo magacaabay maareeyaha, mataqaanaa, hay-adda fayadhowrka Soomaaliya loo magacaabay, waxay samaysay shaqaalihii ka shaqaynaya masaakiinta hay-adda u shaqaynaya qaar waa ceyrisay, qaarna waxay tidhi mushaarkiinnu waa inaad dhintaan. Mushaarkii ka jartay intay qaadahayeen ayay bar ka jartay. Waxay iska dhigeen naag rabta inay beekhaamiso dakhliga. Kaaga sii darana, markay saas ay samaysay, iyadu mushaarkeeda wuxuu ahaa $1,500. Waxay ka dhigatay oo ay qoratay $3,000 ay qoratay. Shaqaalihiina waxay ka jirtay mushaarka, iyadana waa kororsatay, qaarna waa raacdaysay. Ilaaha idinku dhaashay, ma cadaalada, Soomaaliya, taas ma cadaalada inay shaqaalihiina qaar ay raacdayso, qaarna ay mushaarka ay tiraa dhima? Iyadu waxay tiraa mushaarkeyga waa kororsaday, 3,000 aan ka dhigtay, 1,500 u qoray, 3,000 aan ka dhigtay tiri. Oo cad waayo, oo cad oo dukumentigeeda aan idin hayno waayo. Iskama sheeg sheegno, waxaan run ma sheegno. Ka warrama, Soomaaliya. Wiilkiisaa qaba Xasan Sheekh, wiilkiisaa qaba. Bal Soomaaliya ka taliya. Musuq maasuq, musuq maasuq iyo tuuganimo waa hoygiisa, waa gurigiisa, madaxtooyada dhexdiisa, ilmihiisa, naagihiisa. Maalin dhaweed dadaa banaanbaxaya. Maxay ka banaanbaxayeen? Naagtiisa ka banaanbaxaya. Naagta Xasan Sheekhaan dhici rabtaa, dhulkeena dhici rabtaa, cagaf cagafay keensatay. Banaanbax naagta xataa dadaa ka banaanbaxaya oo dhahaya mataqaana dhulkeena dhici rabta. Anigu waxaan hayay video la isoo diray, dhul 1984-tii, 82-dii, 82-dii la sameeyey oo sharcigiisu soo baxay, dowladda ka soo baxay ee la sharciyeeyey oo 80 boos ah. Waa naagtii inta timid tiri dhulkan dadka jooga ha laiga kacsho. Waa dhul dhisan oo sare ka dhisan yihiin oo masaajid ku yaal oo dugsi qur'aan ku yaal oo iskool ku yaal. Ee waxay tiri intaan aniga halay meegaano, ex control ku yaallaa. Dadki waa dacwoodeenoo maxkamadda la aaday. Dhulka annagaa iska lahaa, dukumentigiisa waa kanaan, yaan ka boobnoo ka dhacnay. Siyaad Barraa joogay, 80-kii dhulkan sharcigiisu soo baxa. Halkaasay marayaan. Islaamihii xataa laga baxsay, iska dhaaf asagii. Islaamihii ou qabay labadii naagood aa tartamayaan, anna anta, anna inta, anna inta, anna inta ay ku jiraan. Waxaa maqlaya hadda mid ka mid a waxaa la siiyey qandaraas, waxaa la siiyey raashinka ciidanka yaa la siiyey inay bixiso, mataqaanaa, raashinka ciidanka ay bixiso. Mid ka mid a la siiyey iyo shidaalka. Waa madaxweynihii naagtiisa. Yaa waxaa damac ka galay ciidanka gurigii la sii hayo, yaa damac ka galay. Maxaa u bahashay waxaas? Maxaa u baxay? Yaa waa first lady, madaxweynihii Soomaaliya qaba, waa hooyadii Soomaaliyeed. Inay meel fadhiisato, dalku ayadu wax tarto, MCH furto, naagaha dhibaatas u tagto, ay la shirto, baahidooda ogaato, mashruuc u abuurto, meesha laga rabay ayadaaba boob ku ah guryihii dadka iyo dadweynaha boob ku ah. Odaygiina masaajid soo fadhiisto oo uu leeyahay tuugnimo waa xaaraan. Warnimo yahow, ma annagaa waalan mase ninka minuu ummadda waalo rabaa? Waa xaaraan. Dadkiisina herta caday wax dhacayan oon u jeedno, loo wada jeedo, la wada arkaayo. Ka warrama wax la wada arkaayo, isha lagu haayo, saas loogu jeedo. Ka warrama. Iyo inta masaajid soo istaaga wuxuu ku leeyahay waa xaaraan. Bal Ilaahaa idinku dheershay, tuuganimo waa xaaraan, kii lagu qabto waa la xila, waa la ceebayha, oday imaan kara male, xildhibaan soo dooni kara ma lahan, tuug waa tuug, la cafi maayo. Asagii, ilmihiisii, islaamihiisii Aad tartan ugu jiraan